Maanta muuqaalkeennu wuxuu ku saabsan yahay Amana Income Fund. Waa xalaal mutual fund focuska saarta shirkadaha leh balance sheet wanaagsan, cash flow joogto ah iyo inay dividend ay ku soo celiyaan investorska. Amana Income Fund waxaa la bilaabay 1986. Waxay ka mid tahay maalgashiyada xalaasha ee stock marketka kuwii ugu horreeyey. Waxaa maamula ama ay ka mid tahay Amana Funds. Amana Income Fund waxay ku base garaysan tahay dalka Maraykanka, waxaana lagu kala iibsadaa New York Stock Exchange-ka. Haddii aad tahay qof aan Maraykan ku noolayn, waxaad eegi kartaa inuu brokerkaagu uu ku ogol yahay inaad maalgashato mutual fundska amaba ETF-yada dalka Maraykanka. Kabacdi ka raadi inay ku jirto Amana Income Fund. Haddii aad rabto inaad iibsato, wakhtiga muuqaalkan aan duubayo wuxuu marayaa halkii share $71.42.